Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin?
Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Nin maqan in la tebo, nin jooga ayay ceebtiisa tahay, Soomaalida ayaa markaasi tiraahdo.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka maqariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa.
Farmaajo waa wadani. Farmaajo waa nin jecel dowladnimada. Farmaajo waa nin dalka jecel. Farmaajo waa nin dowladnimada iyo kala dambeynta.
محمد عبد الله فرماجو الذي يصفونه بالسياسي النزيه وحسن السمعة.
Xilligani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay aad u tabayaan shacabkii Soomaaliyeed, waxa ayna leeyihiin dib inoogu soo laabo Xasan Shiiqow, adiguna ina dhaaf. Muuqaalada markaasi baraha bulshada xilligaani haysto ayaa ku muujinaya in markaasi la tabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliyeed ee markaasi sanadkani ay u suurtageli weyday inuu mar kale ku guuleysto xilka madaxtinimada dalkeena Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayay shacabkii aada u dhibsadeen. Baarlamaankii ayaa sidoo kale iyaguna aad markaasi uga cabanayo madaxweynaha Soomaaliya, waxa ayna leeyihiin sida aad markaasi ku socoto iyo siyaasadaada ma ahan midna qancisa. Soo dhowaada mar kale, bal aynu isla aragna muuqaalada markaasi baraha bulshada haystaa 24-kii saac ee u dambeeyey.
Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma ah, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Intaasna ajar iyo xasan Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Cadaaladda, maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noola. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadleenno. Waxaan ka hadleenno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado, dad Soomaali oo walaalo ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, haddii qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay.
Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Waa la bari isugu jira duco iyo qur-aan akhris, Alla weynana looga baryayo inuu dembi dhaafo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mar kalena waddanka Soomaaliya hoggaanka uu qabto ayaa lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaan u gudagelin horodhaca sheekadan, waxaana kaa dalbanayaa inaad layg saarto muuqaalka. Daawade, fikirkaaga waad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto qur-aanka loo akhrinayo Farmaajo, allana loo baryayo. Haddii taageerayaasha Farmaajo ka mid tahay, fadlan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo share wada dhaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo share gareeyo oo uu cid walba si uu u gaaro oo share garaynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh islamarkaana dhagaha culaya waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Culummadan waa kuwo caanka ah magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay isugu yimaadaan halkan si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyagoona ku sheegaya go'aankooda ku aadan akhrinta qur-aanka iyo ducada ay Alla ka baryeen inay tahay markii ay arkeen wadaniyadda, daljacaylka iyo kadhidhinta ficilada gumaystaha, taasi oo tiirdhexaada u ahayd taliskii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, qur-aan akhriskan ayaa ah mid socday muddo 7 cisho ah, si farxad iyo reynreyn ayuuna ku soo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaan ku soo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday oo halkan laga waday. Marka qur'aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda meesha maanta ku soo gabagabaynay ayaana waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiis Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragtay dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray, haddana u noqon doono sida la rajaynayo, ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisii inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin, Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto. Madaxweynihii sagaalaad oo u noqday, haddana inuu madaxweynaha 11aad noqdo. Waddanka ciidanka u dhisay, cadowgii hoose nooga jiray oo deriska ah oo sida hoose iyo sida muuqataba noola dagaalamaya ayuu meel saaray. Maxkamaddii Heeg wixii maaragtay ka dhaca waad ogeydeen, oo maaragtay dacwadii badda siduu uga maray dhaliyey iyo siduu dalka xoogga ugu yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hortiis ciidan intaa la eg oo ka dhisma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Qur-aankii madaxweyne Farmaajo aan u wadnay hadda waa aan sii wadi doonaa. Maanta waa joojinaa, laakiin jumcadaan bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo. Bilooyinkan waa sii wadaynaa, iyadoon sanadku dhammaana jooji mayno. Gobollada kale ee waddankana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aankaas akhriyaan sidii loogu fawsi lahaa oo nabadgelyo si caam aan ugu heli lahayn, qarankuna oo u sii quwabi lahaa. Madaxweyne Farmaajo inta uu mar kaleeto madaxweyne oo ka noqon doono, uu ku soo laaban doono, qur-aan akhriskan waa wadayna, mana joojin doono. Wuxuu ka koobnaay 7da maalmood toddoba jaamaca la akhrinayay iyo yaasiimo fara badan. Marka Ilaahay baan ku baryeynay, muraadkuna kaasuu ahaa. Qur-aanka waxaan la jeclaanay inaan madaxweyneheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmay.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.